Raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii telefishinka Bulsho xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka: Gudoomiyaha urudimeedka la baxay Xisbullaahi Sheekh Maxamuud Cabdilaahi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayay inuu xidhiidh la leeyahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta waddanka Soomaaliya. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somalilandna waxa ay ku dhawaaqeen inay wax kabedel ku sameeyeen wakhtigii la diiwaangelinayay ururada siyaasadda. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somalilandna waxa ay markii u horreysay ka hadashay urur siyaasadeed magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay dhowaan. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysana waxaa maanta la gaadhsiiyey daawooyin. Ra'iisul wasaaraha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay mudaharaadyo ka dhacay waddankiisa mid isaga guul u ah. Kacdoonnada lagaga soo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asadna waxa ay galeen bishii 10aad, waxaana halkaa weli kasii socdaa howlgallada militarigu ay ku hayaan dadka shacabka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii war.